Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo sii xoojinaysa qaybinta gargaarka raashinka ee loogu talagalay qoysaska nugul oo ay saameeyeen abaaraha ayaa si wadajir ah raashin ugu qaybisay magaalooyinka Baardheere ee gobolka Gedo iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqda raashinka ah oo ku kala sugan magaalooyinka Balcad iyo Baardheere ee ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Gedo.
Mahad baan ka haynaa dowladda Soomaaliya ayee gargaarka bini'aadanma oo noola fidiye. Qofka ugu maskiinsan oo wax loo qabtay amba wax loo taray ayaan ka midnaa unuku oo maanta dibka aan shido karin. Beer hal beer baan lahay oo dowladda igu jihaysay, mashruucaan ka shaqay jiray, waa laygu jiheeye. Ilmihii way tabci aqaan waayeen, biyo waa la waaye, balag waa la waaye, waa iska dhaafna beerti. Marka nolol maalmeedkii ayaan un raaraadiyo haynaa. Saacawada dibkan lagu shidi doonaa, dayn lagu soo qaaday, deeq lagu soo qaaday, sidii uun lagu nool yahay Ilaahay baa og. Marka mahad baan ka hayaa beriga gargaarka bini'aadanimo ood noo fidiseen.
Nugula soo gaarsiiyey deeq raashineed oo nagu tala gashay hay'adda SODMA iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intii ka qayb qaadatay dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Halkaana si sharaf leh oo wanaag leh ayaa nagula soo gaarsiiyey raashinka. Maasha Allah, waa raashin ay nagu tala gashay hay'adda SODMA. Marka ka qaasatan ahaan aad buu noo anfacayaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala yaa mahadsan. Waxaa kale oon mahad u celinayaa hay'adda SODMA oo maanta deeq gargaar ee ka bixinayso degmada Baardheere, gargaarkaasoo gaarayo 4000 oo qoys. Fayskii horreyna maanta la bixiyey si wanaagsan oo qurux badan, deeqdaas oo ka kooban bariis, bur iyo saliid. Intaas ayadaan u mahad celinaynaa.
Raashinka waa ku mahadsan yihiin, wauna deeqaa, waa nagu filan yahay. Muraadkooda Allah sahla. Hay'adda SODMA aan u mahad celinaynaa, way mahadsan tahay. Raashinka wuuna anfacaa, waa isaaga baahnayn, baahi baana haysay, waa mahadsan yihiin.
Munaasabadda qaybinta gargaarka raashinka ee degmada Balcad iyo tan Baardheere labaduba waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay hay'adda SODMA iyo sidoo kale maamulada labada degme ee Baardheere iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna madasha ka sheegeen muhiimadda ay leedahay bulshada oo lala dareen noqdo lana taageero qoysaska ay abaaruhu saameeyeen. Agaasime Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ah la taliye ka jawaaba xaaladaha degdega ee hay'adda SODMA iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Balcad ahna kusimaha Mudane Ismaaciil Bare Nuur ayaa tilmaamay in dadkii ugu mudnaa misna sidoo kale ugu baahida badnaa ay maanta ka faa'iidaysteen qaybinta gargaarka bini'aadantinimo.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey maanta inaan degmada Balcad ku qaybinno raashin qaybintii ugu labaad, qaybteedii koowaad oo loogu talagalay 1000 qoys dadka ay abaartu saamaysay. Raashinkan oo maanta aad u wada jeedaan, dadkan qoysaskan ilaa 1000-ka qoys gaaraya, waxaa loogu talagalay ka jawaabista abaarta ayaa loogu talagalay. Way ka duwan tahay hanaanka raashinka hadda maanta dadkan loo siinaayo sida hore loogu sii jiray oo dadka in kaarar leh loo qaybiyo laisku soo fadhiiso, way ka duwan tahay. Dadkan raashinka la siiyey waa dad la diiwaan geliyey, magacooda saddexan iyo lambaradooda iyo age-kooda iyo intiiba laysku aadiyey, lana xaqiijiyey, lana hubiyey.
2000 oo qoys maanta kunka ugu horreeyey ayaan wax la siiyey oo dadkii barakacyaasha qoysaska oo abaaraha saameeyeen. Marka waxaan leenahay SODMA, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka, iyo agaasimaha SODMA dhammaan iyo tiimka nagala joogo. Waxaan leenahay mahad ka gaarto. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inay gaari doonto iyagana maalmaha soo socdo.
Dhanka degmada Baardheere, guddoomiyaha degmada Baardheere Cumar Ibraahim Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cali Cismaan iyo agaasimaha xarunta cilmi baarista masiibooyinka iyo tababarada ee hay'adda SODMA Mudane Cabdulaahi Qaran ayaa ka hadlay qaybinta munaasabadan gargaarka ee dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa ayna xuseen sida wacan ee dadka gargaarka loogu qaybiyey.
Phase-ka koowaad baan maanta bixinay. Ilaahay ayaa mahadsan. Waxaan u mahad celinaynaa SODMA Oo kaalin wanaagsan xilli baahida ay badnayd, culays badan uu deegaanka ka jiri, ka qayb qaadatay, lambar fiican oo macquul ah deegaankan soo gaarsiisay, waa u mahadnaqaynaa. Lambarka kaloo xiga.
Marka waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda SoDMA oo markii koowaad aan ahayna, markii labaad ay Baardheere ay soo gaarsiisay deeq mataqaanaaye gargaar yaan u mahad celinaynaa. Marka haddana waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, deeqahaas na soo gaaray in badan bay dadka, ma ogtahay, tabaalaysan oo aad yaa oogu diirsaday.
Howl runtii si wada jir ah loo wada qabtay oo qiimo badan ayaan maantay noo bilaabatay. Maalintii koowaad waaye. Waan ogahay inuusan gargaarkan uusan ku filnayn dadka deegaanka ee duruufaha jiro. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaan muddo badan, marar badan aan kusoo laalaaban doono.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa sii wadi doonta howlaha bini'aadantinimada ee dalka, islamarkaana ay ku garab istaagayso masna gargaarka lagu gaarsiinayo dadku ay saameeyeen abaaruhu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.